Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo uga qayb galay munaasabad lagu maamuusayey xuska 63 sana guuradii kasoo wareegtay maalintii ay xoroobeen gobolada koonfureed ee dalka, sidoo kalena ahayd markii ay midoobeen gobolada koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Galmudug ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Puntland Shaafici.
Xornimadii gobolada koonfureed ee Soomaaliya iyo midnimadii gobolada koonfureed ee Soomaaliya iyo waqooyi ay ku midoobeen caawa nuugu beegan inaan si nabada isugu nimaadno. Ilaahay baa ku mahadsan. Iyo Galmudug waxaa farxad noo ah in caawa halkan sanad guridii 63aad caawa halkan ku wada dabaal degno, annagoo wada jirno oo reer Gaalkacyo ah, reer gobolka Mudug ah. Fursad weyn bay noo tahay. Ilaahay baa ku mahadsan. Wakhtigiina qaaliga caawa halkan nagala soo qayb gashayna aad baan idinkaga mahad celinayna, maadaama ay tahay munaasabad Soomaaliya aada ugu weyn. Madaxda caawa dhan sugaysay diyaargarowgii ee wasiirada ugu horeeya iyo xildhibaanada sharafta badan iyo madaxda kale, waxaan leeyahay iyo shacabkaba aad baa u mahadsantihiin. Caaway muqadas bay nagu tahay inaan u sabarno xornimadeennii Soomaaliyeed, calankeenii. Caawa waxay noo tahay wax weyn, wakti aan bixinna waqtiyada ugu qiimaha badnaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaa kadib, mudanayaal iyo marwooyin, munaasabadda caawa halkaan ugu dabaaldegayno ee ah sanad guuradii 63aad ee Soomaaliya ku ah maalin weyn, runtii Gaalkacyo oo ah lafdhabarta Soomaaliya oo la ogyahay inay tahay magaalo central ah, haddana laba maamul ay ka wada taliyaan, haddana u dabaaldegaya si mid ah.
Waxaa munaasabadan sidoo kale intii ay socotay khudbado kala duwan ka jeediyey xubno ka socday bulshada qaybahooda kala duwan, iyadoona gunaanadkii ay munaasabadda ka hadleen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cumar Cabdi Maxamed Guure, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulaahi Kulmiye Qoslaaye.
Waxa ay soo martay laba xaniyoodkii, runtii waa la ogaa. Runtii raggii xaniyaha lahaa maantay meel baa layskaga ogaaya, waa iyadoo lagu ballamay in xaniyaha intii meel la dhigto nabadda laga shaqeeyo.
Calankaasaan ku leenahay, calankaasaan ku leenahay. Dadka Turkiga walaalahaya xafladahooda markaad fiirisaan ama waa qof iyo calan, qof iyo calan bay u sitaan. Ayagoo dhan waxay noqonayaan wada gaduud iyo bil bay noqonayaan.
Xorriyadda waxaana soo martay 26-ka Juun oo ay xoroobeen gobollada waqooyi. Waxaannu caawa ku sugannahay xornimadii koonfurta oo ah 1-da Luuliya, islamarkaasna midowgii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay marka koowaad hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Turkish brothers from Red Crescent for their attendance here tonight. Thank you so much. We really appreciate your presence. It means a lot to us. It was only 11 years ago when your president, Erdogan, came to our capital, Mogadishu, with the message of "Somalia is not alone." Dusaan ma ahayn, 4 beri aan jooga waa ka noqday nabadgelyo la'aan daraaddeed. 3 sano ka hor aan ku soo noqday, sidii ma ahan maantay sida ay tahay Gaalkacyo. Ninkii u soo jooga unbaa yaqaana, laakiin hal mid yayna loobin: wakhti adagaa soo marteen, wakhti waxaa soo marteen Soomaaliya inteeda kale aysan soo marin. Waxaa la rabaa wixii aad soo marteen ee mugdiga ahaa iyo dhibka ahaa inaynan dib ugu noqon.
Munaasabadan ayaa xalay si weyn looga dareemay magaalada Gaalkacyo, iyadoona qayb ka ahayd munaasabadaha lagu weyneynayo xuska 63 sano guuradii kasoo wareegtay markii Soomaaliya, gaar ahaan gobolada koonfureed, ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.